2 jirkan ayaa hooyadiisa oo ur leh dhabarka ka toogtay xilli ay dhardhaqaysay. Hooyadan iyo cunugeedii oon weli dhalan ayaa dhintay kadib markii si lama filaan ah wiilkeedii oo 2 jir ah dhabarka ka soo toogtay. Dhacdadan naxdinta leh ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Norwalk ee gobolka Ohio. Laura oo ah hooyada wiilkeedii yar dhaawacay ayaa waxa ay wacday lambarka 911, waxaana u sheegtay booliiska in wiilkeedii oo 2 jir ah uu dhabarka si lama filaan ah bistoolad kaga dhuftay. Laura ayaana intaasi ku dartay inay leedahay uur 33 isbuuca. Hooyadan ayaana loola cararay isbitaalka si loo kala badbaadiyo iyada iyo ilmaha yar ee uurka ay ku siday, balse dhakhaatiirta ayaana ku guulaysan waayey in ay badbaadiyaan hooyadan iyo ilmaha uurka ay ku siday. Dhimashada hooyadan 31 jirka ahayd iyo ilmaha aan weli dhalan waxaa sabab u noqday bistoolada cabaysaneyd oo taalay qolka jiifka oo uu soo qaatay 2 jirkan si uu ugu cayaaro, kadibna xabad kaga fakatay hooyadiisa oo markaa dhardhaqid ku mashquulsanayd.